Mayba geeka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Arafa. Goobo shishal duwan iyo mayba la ka ogay salaada. Saas oo kale garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi iyo mayba la ka ogay salaada Ciidul Adxa. Waliba aniskooyay kumanaan dadweyne oo shishal duwan mas'uuliyiin ka jaraan haanas oo ku shalkooy xaafadooyinka iyo tuulooyinka magaalada hoos kooyaan. Inkastoo wadooyinka la furay haanas oo ku shalkooy xaafado iyo tuulooyinka iyo deegaanooyinka dhowaan wadooyinsho la furay oo dad badan la iideen geeka bulshada ka nool magaalada Xudur. Qaar kumida maamulka iyo bulshada yamayba hambalyadii ciidan tunku direena muslimiinta meel kasta iyo rogaan.
لنا كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم الأعمال. May ballanaa dhammaan muslimiinta meelii roogan aan hambalyeeyaan hambalyeelana ciidul adha ilaahay leeyahay jeesi, alxamdulilah, ilaahay ka mahadyaana, gaar ahaan Koonfur Galbeed aan hambalyeeyana, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, dhammaantiin waysin hambalyeeyana ciidul adha ilaahay leeyahay jeesi waana nabadkiini, alxamdulilah, caafimaadkiini, alxamdulilah, ilaahay ka mahadyaana. Way ballanaa iidiye ilaahay nabad ii barwaaqay bashaasuu jeesi, ducaadaasa ilaahay ku tuugana an ilaahay nacafi dhammaan sida guddoomiyaha sheegay una leys afi lawadeedan ka kale macnaha qalbijeedan xaalo yalla ya muhiime runtii wayba lan dilana la roogo la jaro qalbiga walan iska jaran macnaha iyada macnaha dhibaato badan lata arrintaas guud ahaan codsadaan in liis afi walaay hore iyo walaay hore laan mari lamadow afallah isku arrintaas hajiiyaan insha Allah. Tantan wayba ka darafaday amniga magaalada shalayna waa ku hadlay, amniga ku hadlay war munkar leeraw anin jar deegaanka arrintidaas wayba kuwaayigelini dadka ciidamada amnigana arrintaas koolimi war munkar leeraw oo meelakatuugsidow meelisa koomu jiraan arintee halku digtoonayaan dhalinyarada ku digaana iyadayadaan mahadsantiin way balanaa kullu caam wa antum bikhayr.
Geeka maalin farxadeedu, maalin in istahniyadeeyo eew, maalin dadka marka muslimiinta ee eedanka wiin way. Rasuulka Ilaahay mere sala Allahu calayhi wasalama an jaahiligii maadaama iyo iidi jiran maalmayaal iidi jiran meeray maalmayaalkii ay ku qiimo badana Ilaahay ninka bedeli yowm alciidi, yowm alciidi alfidri wa yowm alciidi aladxa ya Ilaahay ninka bedeli rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama. Lamadii ay maalmood maalin kuma daw maalin muslimiinta iscaawiyaayan, maalin muslimiinta eedan faraxsanin way, kiidiyo wiin, kiidiyo yar, kiidiyo meelka, kiidiyo balaantee, mas'uuliin iyo shacab dhammaantiyo. May marka muslimiinta dhammaantiyo luwadaagay farxaddii ciide maylana ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid al-Adxa mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meelooga weereeyaan walidana ciid fayle, ciid wanaagsan, ciidi ciidiya nabadi caafimaad ilaahay deersi. Dhammaan muslimiinta meelweereeyaan ciid fayle lana, gaar ahaan reer Bakool ciid fayle lana. Wali faraana dhammaan reer Bakool intay is caawiyaan oo macnaha is cafiyaan, qofo kale cafi, qalbadana miis fura, maalin farxadeedo, maalin ciidow, maalin faydo, intii qalbadana miis furo dhammaantii is cafiyaan ayaa faraana. In walidana dhammaan reer Bakool intay ku qayb qaadan amniga walanka horeeyay amnigii ooba macnaha amni luwaay safaylaataamaan iidaysaga kor amniga lambarwanka dhakadan dhammaantii oo reer Bakool gaar ahaan deegaanada hata xurta ah. In walila faraane intii amniga qayb ku qaadan wali sin rajaana khayr caafimaad sin rajaana ciidi ciidiye caafimaad iyo barwaaqo ilaahay noo deersi. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid al-adxa mubaarak.
Dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kasta roogan, gaar ahaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Bakool, dadka muuminiinta geedka intaa ka iideysadeen wayba lahaa hambalyo yalaa hambalyo, ciid mubaarak, ciid fayle. Alxamdulilah, si nabadgelye, caafimaade, wanaage yala ka iideysay. Allah subxaanahu watacaala ayaa ka mahadsan intayna geedka nabadgelyo ka iideysani, alxamdulilah. Dadku walaalo ee mayba faraane intii hoos caawiyaan dheelbaroogan dadka masaakiinta ee la caawiy, garab la sii maalmoon oo kale dhahani aadan wali la faday walaato lagu bilaabo ani walan walaayse
Xeelo korayso sadaqaayo masaakiinta ka sadaqaayo lamba nafkiisu helo koro oo waana udxiidan ku gudaa goori masaakiinta way faday maalmo maalmo hilibweerka leeraay yaa may waa foodaanaya yaa maalmo dhiiknin ku bilowdan ay masaakiinta hal caawiyo ay ka dadaalay.
Ibraahim Maxamed Ibraahim Bakool, warteerka Arlaadi, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.